Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, waxaan weydiinayaa, ilaa iyo hadda xoreynta dalka meesha ay maraysahay, ididiilo cusuboo socda ma tahay mase waa war afka laga yiri leh? Waa tahay, soo maaha? La afar dowlad goboleed dhulkooda miyiga ayaa Shabaab uu ku habsanaa. Laba almost la dhihi karaa hadda waa laga soo xoreeyey. Labaa noo dhiman. Labada la soo xoreeyey 6 biloodaa lagu soo xoreeyey, 7 bilood. Toddoba kalena waa noo dhiman tahay. Intii hore waa ka khibrad badannahay, waa ka ciidan badannahay, waa ka farsamo badannahay, waa ka qalab badannahay. Ilaahay idankiis toddoba kale nagu qaadan maysa labada dowlad goboleed ee harsan ee phase two-ga ah. Kaalmadii caalamigana haysanay, mid ka sii badanna waa haysanaa maanta. Marka horta waxaan qabaa ididiiladii iyo rajadii aan ka qabay Shabaab sanadka 2023 inaan ciidan ahaan dalka uga xoreyno, intii hore oon qabay maalintaan dagaalka bilaabaynay in ka badan aan ka qabaa maanta. Wayna xaqiiqoobaysaa Ilaahay idankiis. Waxaa soo haray dastuurka. Haddaad tiri waataan ka hadlay dastuurka, qodobo badan, dastuurka kulligiis khilaaf kama taagna. Qodobo gaar ah uu ka taagan yahay, afka qalaad lagu yiraahdo contentious issues, arrimaha yacni laysku haysto, khilaaf ka taagan yahay, oo kuwa hadda waa madasha waa looga soo heshiiyey. Intii kalaa dhiman iyo processka aan leenahay oo garsoorka uu ka mid yahay. Garsoorka federaalka soo u oolaya dalku inuu garsoor yeeshay in kale layskuma haysto, laakiin garsoor aan qabi jirnay dowlad dhexo xoog badan ay leedahay, sidee loo federaaleynaya? Arrimaha maamulka maaliyadda sidee loo federaaleynaya? Arrimaha ciidamada, structureka ciidamada see noqonaya, oo lakabyada kala duwan ee dowladda see noqonayaan? Awood qaybsiga dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka waa maxay? Maxaa dowladda dhexe u gaara? Maxaa dowladda xubnaha ka u gaara? Maxaa la wadalay oo laga shaqaynaya ayaa laga heshiiyey oo madashaas looga soo heshiiyey. Marka dastuurkii asaguna sagaal qodob, 10 qodob miyaa maqaanay ahay, waxa oo aad u taan oo ay ka mid tahay midda haddaata la weydiinayey oo ahayday muxuu ahaay maqaamka caasimadda ay ka mid tahay. War haddii aan afar shir, shan shir, afar shir, aan shan shir aan ku gaarnay intaasoo milestone oo sagaalkii qodob ama 10kii qodob shan ka mid ama lix ka mida aan soo gabagabaynay, 7da biloodoo kaloo dhiman waa 7dii biloodoo shacabka iyo muxuu aha ay lahaayeen. Ilaa idankiis ayadana waa gaaraynaa haddii Alla yiraa. Marka ballanqaadidii aan samaynay, dastuurkii inaan dhammaystirnayno, dalka Shabaab aan ka xoreynayno, cafinta deynta, intaba sanadka 2023 intuuna dhammaanin inaan keenno, weli waa ku taagannahay, dadaalkeedii aan ku taagannahay. Wixii Ilaahay qadaraan qabsoomaya. Midda kale, dadka Soomaaliya waxaan rabaa, qorsho waa qorsho, wax soo socda mustaqbalka ah ayaad ka hadashay, tiraa berri sanadka dambe haddii Alla yiraa waxaan samayn doonaa kow, lama, saddex. Annaga waxaana laga raba waxay tahay dadaalkii iyo waddadii lagu sameynaya inaan qaadno, waana ku han weynahay inay dhacayso. Sanadka 2023 waxaa loo bixiyey sanadkii deliveryga, sanadkii waxqabadka, wax soo saarka. Marka wax soo saarkay ka mid yihiin qodobada sheegtay, waana imaanaysaa Ilahay idinkiis.